Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mid ah wararka layaabka dunida. Qodobka maanta aan idinkugu hayana waxa uu yahay aktarka caanka ah ee reer Hindiya Salman Khan oo faraskiisa caws kula quraacday. Muuqaal video ah oo uu iska soo duubay aktarka caanka ah ee reer Hindiya Salman Khan, islamarkaana muujinaya isaga oo quudinaya faraskiisa, ayaa maalmahan aad ugu baahay baraha bulshada. Salman Khan ayaa fideogiisan isaga soo duubay dhulbeereedkiisa Panvel, halkaasi oo aktarka iyo wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Nirvan Khan ay isku karantiileen. Aktarkan caanka ka ah filimaanta Bollywoodka Master Khan ayaa boggiisa Instagram-ka si lama filaana waxa uu u soo geliyey muuqaalkan fiidiyow si uu amakaag uu ugu rido taageerayaashiisa. Ficilka layaabka leh ee uu muuqaalkan ku dhex samaynayo Salman Khan ayaa ah in uu iska soo duubay isagoo caws la cunayo faraskiisa. Atoorahan caanka ah ayaa muuqaalka fiidiyowgiisan waxa uu ku soo hoos qoray: "Waxaan la quraacanayaa jacaylkayga." Inta uu cawska kula quraacanayo faraskiisa ayaa fiidiyowga laga dhex maqlayaa Salman Khan oo leh: "Aad buu u fiican yahay." Muuqaalkan fiidiyowga ayaa si aada ugu baahay baraha bulshada ay ku kulmaan ee internetka, waana muuqaal sida la sheegay Salman Khan uu ku kasbaday qalbiyada taageerayaashiisa. Goor sii horraysana Salman Khan ayaa waxa uu bulshada uu uga mahadceliyey inay qaateen talooyinka iska xakamaynta xanuunkan safmarka ah ee dunida aafeeyey, taasoo dadka reer Hindiya ay guud ahaan dalkaasi ay fuliyeen taladii ahayd guriga joog. Geesta kale, aktarka Salman Khan ayaa boggiisa Instagram-ka taageerayaashiisa kula wadaagay sawirro waddooyin faaruq ah oo ku yaala magaalada Bombay, kuna soo qoray: "Waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga iyo fahamka wacyigelinta xaaladdan dalku uu ku jiro." Salman Khan ayaa sidoo kale u duceeyey bulshada isaga oo leh: "Ilaahay ha u naxariisto hana badbaadiyo qof kasta." Waxaana ugu dambayntii calaamadda afargeesta ee hashtagga afka qalaad loogu yaqaano uu dhex geliyey weedh odhanaysa: "Hindiya waxa ay la dagaalamaysaa xanuunkan safmarka ah." Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkan. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Inta aan warkan oo kale ah aynu ku kulmi doonno, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe garee. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hayloobin in aad furato oo click aad siiso gambaleelka si aad u hesho warbixinnada iyo weliba dhacdooyinka aanu soo gelinno janalkan.